Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacay waa Nimco Baashe. Waxaan ahay inaan ku shaqeysaa radio productionka amaba farsamada idaacadda ama codadka, hadba qofba siduu u fahmayo. Markayga hore waxaan ahaa gabadh wariye khaasa ama presenter keliya, laakiin markii aan muddo ku shaqeynayay saxaafadda oo ah qaybaha kala duwan, waxaan go'aansaday inaan barto farsamada. Farsamada waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah in aniga ay iga soo go'do inaan shaqadayda horumariyo oo wixii aan dhowr sano ka hor qaban jiray wax ka duwan aan qabto. Imika waxaan ku shaqeynayay muddo 3 sano. Saddexdaas sano ku shaqeynayay, marba mar ka dambeysa xirfadeydu way sii kordhaysaa. Waxaan ku shaqeeyaa laba qaybood oo ah baahinta tooska ee stuudiyaha koowaad, oo ah marka baahintu ay galayso hawada si ay u gaadho dhegeystayaashii ku xidhnaa idaacadda. Midna waa stuudiyaha labaad oo waa productionka barnaamijyada lagu sameynayo si ay dhegeystayaasha u gaadhaan barnaamijyo tayo leh maqalkooga oo ay dhegeystayaasha ku raaxaysan karaan. Taasina waa stuudiyaha labaad ee aan ku shaqeeyo. Intii aan ka shaqeynayay farsamada, waxyaabaha caqabada ee ka hor imanaya waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo shaqadana shaqadii hablaha ma aha, maxaa kuu kalifay, inamadoo keliya qabta. Laakiin hablaha shaqo walba way qaban karaan, wax u diidaya male. Keliya waxay ku xidhan tahay qofka inay ka go'naato. Maxaad qaban kartaa, maxaa kaa go'an, shaqadaad qabanayso iyo doonistaad doonaysa inaad halkaa gaadho waxay ku xidhan tahay go'itaanka adigay kaa go'an tahay iyo intaad niyad u hayso inaad shaqadan qaban karto. Hablaha inta badan ma qabtaan barnaamijyada gacanta laga qabto amaba farsamada, haddii noqoto kuwa muuqaalada iyo kuwa ah radioga amaba productionka maqalka, laakiin way jiraan hablo qabta, balse kuma badna.
Howlwadanada baahinteena caawa idiin daadihinaya waxaa ugu horeysa Nimco Baashe oo dhinaca farsamada inoogu jirta, iyo anigoo Khaalid Maxamuud Xasan oo idiin waramayay islamarkaasina idaacadda idiin xidhiidhinayay.
Waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha ku jira warbaahinta inay xirfadooda horumariyaan oo ayna ku koobnaan inta yaree laysla wada garanayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad shaqadaada horumariso. 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor halkii aad ka shaqayn jirtay iyo qaabkii aad u shaqayn jirtay maaha inaad maanta u shaqayso. Waa inay shaqadaada wax iska bedelaan. Haddii laakiin halkii aad taagnaato, waxaad noqonaysaa ma gudbe. Inaad xirfadaada bedesho oo shaqadaada horumarisaa waxay ka mid tahay hadafyada qofka guulaystay inuu shaqadiisa horumariyo. Runtii waan ku raaxaystaa shaqaysiga iyo markaan ku shaqaynayo, sababtaasna waa xirfad anigu aan jecelahay. Waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid ah waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad barato waxyaabo kala duwan, codadka qaababkoogii, migsarada, kombiyuutarada nooca la iskugu xidhxidhayo, sound systemkii iyo nooca ay u kala baxbaxayaan. Hadafkaygu maaha oo keliya inaan halkan ku koobnaado, laakiin inaan aqoonteyda heer international aan gaadhsiiyo baan rajeynaya, insha Allah.